Amaa qodobka sideedaad, qaababka loo maareeyo ismaandhaafka iyo wax walba in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Daa'ilka iyo waxaa iskugu dha carab iyo daan baa iskugu dhawa, way isqaniinaan. Dadka meesha ku nool malaa'ig ma aha, waxbaana ka dhexeeya oo mas'uuliyaad baa ka dhexeeya, xoolaa ka dhexeeya, carruur baa ka dhexaysa, guri baa ka dhexeeya oo degaan baa ka dhexeeya, qaraabaa ka dhexaysa, cibaadaa ka dhexaysa, xanuun baa ka dhexeeya, barwaaqaa ka dhexeeya, deris baa ka dhexeeya, mushkilad baa imaan karta. Qaababka loo maareeyo ismaandhaafka qoysaskeenna waxay ku xidhan tahay isbarashadii hore, qayb bay ka tahay qodobka sideedaad iyo qodobkii isbarashada. Hadday wax dhacaan waa inaan naqaana qaabka wax loo maareeyo. Kow, saacaddee, wakhtigee, makaankee, qaabkee, intaasoo dhan waa muhiim. Intaasoo dhan inaan naqaana waa muhiim. Annagoo isu qoslayna waa inaan gar u fadhiisannaa, annagoo qurqurux badan waa inaan fadhiisannaa, fadhiga fadhiisannaa, biyo cad soo qaadannaa, qudaarna soo qaadannaa, qalin iyo warqadana soo qaadannaa. Ujeeddada inaan wax saxno wey, inaan aargoosta ma aha, inaan farta kugu taga ma aha. Waan ku jeclahay laakiin waxbaa khaldamay. Waan ku jeclahay laakiin khalad baad samaysay. Waan ku jeclahay laakiin khilaafkeennu kuma kala tegayno oo dan baa naga dhexaysa oo labadeenna ishurran, mustaqbal dheer baana sugaya, dadkii lagu dayanaya baanu nahay, carruuraheenni baana sugaya, qaraabaa sugaysa, deris baana sugaya. Hadalkeenna in kor loo maqlo ma aha. Gacmo wada jira gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Anigii adigaa wada hadlayna, seen u wada hadlaynaa? Hadal xigmad leh oo caqli badan oo caqli ku dhisan, hadal macaan oo qiimo badan, hadal naxariisi ay ka muuqato, hadal laga dareemayo inaan ku jeclahay, hadal laga dareemayo inuusan qalbigayga kibir ku jirin, hadal laga dareemayo inaan isku soo dhowaanayno oo maslaxad ay ka muuqato ayaan ku wada hadlaynaa. Meeshaan ku wada hadlayna sheegay, saan u wada hadlayna sheegay, wakhtigaan wada hadlayno waa wakhti aniguna aana cadhaysnayn, adiguna aada cadhaysnayn, aana gaajaysnayn, adiguna aada gaajaysnayn, bal aada caado qabin, ama aada xaamilo ahayn, ama aada umul ahayn, ama uusan madax xanuun aadan kugu dhici markaa oo ayna xanuun khaasa aadan dareemaynin. Wakhti caadi ah ayaan la eeganayaa. Waxaa fiican fadhiga hadday ka bixi weydo bannaanka, aniga adi inaan u baxno meel yaroo bad ah, meel yaroo geedo badan, meel yar intaan wax yar soo qaadanno inaan halkaa aan fadhiisanno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana qodobka sideedaad. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu nagu anfaco, maxaa yeele waa cajaa'ib inaan arrimaha dhaqan gelinno, haddee badbaadaa noogu jirta. Amaa qodobka sagaalaad, isqadarin dhan walba ka dhisan. Isqadarin, Allah, isqadarin waa maxay? Inaanu isqadarinno. Waraadha, anigu waan kula noolahay soo ma aha? Waan isla noolnahay soo ma aha? Anigu ma bisad kula nool baanahay? Ma xayawaan kula nool baanahay? Laa wallah, waxaanahay shaksi caqligaagoo kale leh, oo dareenkaagoo kale leh, oo garashadaadoo kale leh, oo wax jeclaan kara, oo wax necbaan kara, oo caajisi kara, oo wax diidi kara, oo wax dooran kara. Caqligayga qadari, caqligaagaan qadarinayaa maskaxdaada. Shaqadayda qadari, shaqadaadaan qadarinayaa. Wanaag baan kuu hayaaye wanaag yahay. Waxaa la yidhahdaa isqadarin dhan walba ah. Waa dhanka caqliga iyo maskaxda, waa dhanka ficilka iyo waxqabadka, waa dhanka tarbiyada iyo awlaadda, waa dhanka shaqada iyo dhaqaalaha, waa dhanka qaraabada iyo qoyska. Qadari reerkayaga, qadari aabbahay, qadari hooyaday, qadari aniga i qadari, adigaan kuu taagnahay i qadari, oo shaqadayda qadari, oo cuntadayda qadari, oo gogoshayda qadari.
Oo maamulkayga qadari, deriskayga qadari, saaxiibbaday qadari, saaxiibbada wan wanaagsan qadari. Nabigaa qadarin jiray calayhi salatu wasalaam. Xataa Khadiijo markay dhimatay, saaxiibbadeedoo dhan buu hadiye siin jiray, oo intuu neef qowraco ayuu dhihi jiray ha loo geeyo. Waa Khadiijo oo dhimatay, ogow. Qadari aniga saaxiibbaday, naftaada naftayda qadari, jiritaankayga qadari, garashadayda qadari, qiimo ii yeel, qiimaan kuu yeelayahay. Gabadhu ninkeeday qadarin, caqligiisay qadarin, go'aankiisay qadarin, dadnimadiisay qadarin, shaqadiisay qadarin, gacantiisay qadarin, gogashiisay qadarin, garashadiisay qadarin. Idan qodobka sagaalaad oo qodob aad iyo aad muhiim.